الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون. وإن لك لأجرا غير ممنون. وإنك لعلى خلق عظيم. فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون. Suuratu lqalam bilowgeeda ayuu darsigeenna ka bilaabanayaa. Suuratu lqalam waa suura makiya, aayadaheeduna 52 aayadood weeye. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Nuun, allaahu aclamu bimuraadihi bidalik. Rabbi wuxuu yidhi: waalqalami, qalinkii ayaan ku dhaartay, iyo wamaa wax ay yasturuuna ay qorayaan oy sadrinayaan, sadar sadar u qorayaan ayaan ku dhaartay. Ee maa anta, nebiyow, adigu ma tihid, binicmati rabbika, rabbigaaga nicmadiisa sababteeda kuma tihid, bimajnuunin, mid waalan. Wa inna laka, waxaa kuu sugnaaday, la ajran, ajar ayaa kuu sugnaaday, nebi Allow, ajarkaasoo hayra mamnuunin, ay hayra maqtuucin, mid la gooye aan ahayn. Wa innaka adigu la calaa khuluqin, dabeecad korkeeda ayaad ku sugan tahay, dabeecaddaasoo cadiimin weyn. Fasatubsiru, waad arki doontaa, Nebi Muxamedow, wayubsiruuna, iyaguna way arki doonaan, biayikum kiineebaa almaftuunu, mid la fitneeyey oo waa yanaa junuun iyo waali lagu fitneeyey. Adna waad ogaan doontaa, iyaguna way ogaan doonaan midka la fitneeyey. Inna rabbaka, Rabbigaa, huwa isaga ayaa aclamu ogaasho badan, biman qof dalla ka lumay can sabiilihi jidkiisa, wa huwa alle ayaa aclamu ogaasho badan bilmuhtadiina kuwa hanuunsan. Falaa tutic, nebi ahlow, ha ateecin almukadibiina, kuwa xaqa beeneeyey, mukadibiinta, mushrikiinta xaqa diiday, warkooda ha dhegaysanin, ha ka yeelin. Wadduu waxay jeclaadeen low tudhinu, yacnaa debacsanaantaada inaad debacdo ayay jeclaadeen, oo fa yudhinuuna, iyaguna ay dabcaan. Waaya, nuun waxay ka mid tahay xuruuf almuqatac fii awaa'il suwar ee in badan aan soo marnay: alif laam miim, alif laam miim saad, alif laam raa, alif laam miim raa, taasiin, taasiin miim, taaha. In badan aan soo marnay saad iyo Yaasiin. Waa 29 suuradood ayaa xuruuf almuqataca laga bilaabay. Sida marka ugu raajixsan waa in qofku uu yidhaahda: allahu aclamu bimuraadih. Tacjiiz ayaa loo keenayna way yidhaahdaan. Markay gaaladu ay yidhaahdeen qur'aankan Nebiyullaahi Moxamed baa been abuurtay, yaa la yidhi: nuun iyo saad iyo qaaf iyo xaamiim bal sheega, waa af Carabiya, xuruufta carabiyadda ayay ka mid yihiine sheega. Iyaguna ma garanayaan, nebiguna ma fasirin. Marka sida ugu wanaagsan in la yidhaahdo: allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Waalqalami, Ilaahay wuxuu ku dhaartay qalinka. Waa qalimadoo dhan, kuwa malaa'igtu ay wax ku qoraan, kuwa dadku ay wax ku qoraan, waa caam. Kullu qalamin mima yaktubu bihi man fi alsamaa'i waman fi alard, in cumuum laga dhiga weeye. Qaar baa waxay yidhaahdeen Waa qalinkii ugu horreeyey ee Rabbi u abuurayee maqaadiirta lagu qoray, maqaadiirta qoray. Ilan waxa ugu horreeya Ilaahay u abuuray, sida nebigaba ka sugan calayhi salaatu wasalaam, waa qalinka. Ina awala maa khalaqa Allahu alqalam faqaala lahu uktub fajara bima huwa kaa'inun ila alabad. Qaarna way yidhahdeen, laakiin in la camimo oo qalin kasta makhluuqaadka cirka ku sugan malaa'igtu wax ku qoraan, kuwa dhulka ku sugan wax ku qoraan, yuu Rabbi ku dhaartay. Qofka inuu wax qoro marka waa nicmo weyn, Ilaahay baana qofkuu raba baraya. Aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Marka Ilaahay wuxuu rabu ku dhaaranayaa makhluuqaadkiisa ka mida. Annaguna isaga mooyaane cid kale kuma dhaaran karno, makhluuq kaloon makhluuq kale kuma dhaaran karno, Allaha khaaliqa mooyaane. Allah biasmaa'ihi wa sifaatihi un baan ku dhaaran karnaa. Wamaa yasturuuna, iyo waxay qorayaan. Shayga markii la qorayo sadar sadar ayaa loo qorayaa, waa la sadrin. Qalinka ayaan ku dhaartay, qalinkii ayaan ku dhaartay iyo wax ay qorayaan. Oo qof kasta, makhluuq kasta wuxuu qoraya wuu sadrin, sadar sadar buu u qorayaa. Yaan ku dhaartayee, maa anta binicmati rabbika bimajnuun. Qalinkaas iyo wax ay qorayaanay sadrinayaan, sadar sadar u qorayaanaan ku dhaartaye, nebi Allow, adigu ma tihid nin waalan. Nicmaynta Rabbigaaga uu kuu nicmeeyey sababteeda ma tihid nin waalan, oo Ilaahay baa u nicmeeyey, nebi ka dhigay oo doortay, fadilay, afdalulmakhluuq ka dhigay. Nicmayntan Rabbi uu kuu nicmeeyey, nebinimo, nebi kaa dhigay, rasuul kaa dhigay, sababteeda kuma tihid nin waalan. Iyagaa gaalada waxay ku sheegeen, kan waa nin waalan bay yidhaahdeen, waa majnuun, waa saaxir, waa fulaan bay yidhaahdeen. Marka in Rabbigaa uu kuu nicmeeyey, nebi kaa dhigay, rasuul kaa dhigay, sababteeda majnuun maadan ku noqonin buu Rabbi ku yidhi. Majnuun kuma tihid nin waalan, bal inaad waalanta iska badaayo, waxaa kuu sugnaaday ajar aan ahayn mid la gooyo oo daa'ima. Wa inna laka la ajran hayra mamnuunin, ay hayra maqtuucin, mid la gooye hayrkii ah aan la goynaynin. Qof kastoo marka daaciya khayrka dadka ugu yeera ajar noocaasuu leeyahay. Wa inna laka la ajran hayra mamnuun. Wuxuu kaloo Rabbi ku yidhi, nebi Allow, adigu waxaad ku dul sugan tahay dabeecad aad u weyn. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Aadaab iyo akhlaaq aad u weyn ayaad ku dul sugantahay oo Rabbi ku siiyey. Waxaa kaloo lagu fasiray khuluq calaa diinin, diin baad ku dul sugan tahay cadiimin weyn. Caaisha markii nebiga akhlaaqdiisa iyo aadaabtiisa wax laga weydiiyey, waxay tihi: kaana khuluquhu alqur'aan. Dabeecaddiisa dooni, aadaabtiisa, Qur'aanka soo ma akhrisid? Waa Qur'aanka. Maxay ka wadaa? Wixii Qur'aanka lagu farana wuu fartoomayaa, wixii lagaga reebana wuu ka joogsanayaa. Qur-aankaasuu ku dhaqmaa weeye. Kaana khuluquhu alqur'aan. Qof kastana marka inuu nebiga uu ku daydo weeye, akhlaaqdiisa uu Qur'aanka waafajiyo, sunnada waafajiyaa la doonayaa. Iskiisa wuxuu samaysanaya maaha ama uu jidaysanayo. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Dabeecad aad u weyn oo qiimo badan ayuu ku dul sugan yahay. Anas ibnu Maalik isagoo ka warramaya, waa khaadimu Rasuuli illaah sala allahu alay salam, 10 sano yuu u adeegay oo u khidmeeyey. Weligay nebigu uma dhihin shay aan sameeyey maxaa u samaysay, waxaan sameeyeyna maxaa u samaysay, maxaa kuu geey u samaysay, maxaa u samayn weyse, midna ma dhihin. Yaa maalin maalmaha ka mida isagoo socda ayaa nin reer baadiya intuu gadaal ka soo gaaray, go'iisii uu huwan yahay yuu yacanaa ku jiiday oo uu ku dhuftay, gadaal ka jiiday ilaa luquntiisa uu ka murxiyey, go'ii wuu ku soo dhuftay. Adoo maanta madaxweyne ah ama governar ah ama wasiir ah, nin reer baadiye ah hadduu intuu gadaal kaa soo gaaro saas oo kale shaatigaad qabto jiido, maxaad ku samayn lahayd maanta? Ninka intuu nebiga calayhi salaatu wasalaam gadaal go'iisa uu ku dhuftay oo jiiday, luqunta ka murxiyey, Wuxuu ku yidhi: hana hor soconayna, wix Ilaahay ku siiya nasiib, wix Ilaahay kuu dhiibay keen. Nabiga waa ugu amray, siiya wuxuu doonay, kama ficil la qaadanin, kama xanaaqin. Ani adigana maanta Bangaani qof ka sokeeya male, ama dharbaaxa lagu taagi lahaa iyo laad. Dabeecad weyn baa Ilaahay siiyey. Walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik, ayuu Rabbi ku yidhi. Haddaad noqon lahayd nin dabeecad xun oo qallafsan, saxaabadan hadda kugu hareeraysan way agtaaday ka carari lahaayeen, kaa fiigi lahaayeen. Laakiin maaha nebigu nin dabeecad xun oo qallafsan oo naxariis lahayn maaha, waa nin naxariis badan. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Waa mid mu'miniinta u turid badan, u naxariisasho badan, u danqasho badan. Wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Fasatubsiru wayubsiruuna biayikum almaftuun. Nebiga waxay ku leeyihiin ninkan waa nin fitnaysan oo waalan, la fitneeyey oo waali lagu fitneeyey bay ku dhihi jireen. Majnuun iyo saaxir iyo bay ku dhihi jireen. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: waad arki doontaa, waad ogaan doontaa, iyaguna way arki doonaanoo way ogaan doonaan kiineebaa ah midka la fitneeyey oo waali iyo junuun lagu fitneeyey, ma adiga mise iyaga, way ogaan doonaan buu yidhi. Adna waad ogaan doontaa, waad arki doontaa, iyaguna way ogaan doonaan yaa fitnaysan, yaa belaysan, biayikum almaftuun. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu ku yidhi rasuulkiisa calayhi salatu salaam: nebi Allow, rabbigaaga isagaa ogaansho badan qofka jidkiisa ka lunsan, huwa aclamu biman dalla can sabiilih. Qofka baadiyaysan oo xaqa jidka xaqa ka lunsan Ilaahay baa ogaansho badan, isagaana ogaansho badan qofka hanuunsanee waddada xaqa ku taagan oo iyagu kuu yeerin maayaan. Wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Haddaba nimankan waa mukadibiin, waa niman xaqa diiday, rasuulka Ilaahay raaci waayey, warkooda ha dhegaysanin. Falaa tutic almukadibiin, kuwa xaqa beeneeyey, xaqa ka hor yimid, mushrikiinta ee diiday ee ku aflagaadaynaya, warkooda ha dhegaysanin. Nimankan waxayba jeclaadeen wadduu low tudhinu, yaa dabciddaaday jeclaadeen, inaad dabacsanaato, u dabacsanaato, waxyaalo badan aad ka tanaasusho. Waxay yidhaahdeen mar intay u yimaadeen: khilaafkaa batay, dadkii waad kala geysay, sanadna aan Rabbigaa caabudno, adna sanad rabbigeenna caabud, meel dhexaan isugu imaano, aan heshiino. Inaad u dabacdo oo dalabaadkooda aad ka yeesho, ka oggolaato waxay kaa codsanayaan, cayda aad ka dayso aalihadooda iyo asnaamtooda, oo xoogo uun qunyar socod la noqdo, xaqa laga tanaasulo yay dooneen. Wadduu low tudhin. Mudaahanada waxaa la yidhaahdaa xifdu dunyaa calaa xisaabi addiin. Diinta wax laga tanaasulayaa, adduunyadaada ilaashan. Hadhow haddaan saa noqdo saana la dhihi, maya maya, aan adeega lama rabo, waayo gaalada ma warkooda la raacaya, waasay jecel yihiine. Marka iyagu waxay jecel yihiin inaad mabaadi'daada xaqa aad ku sugan tahay aad ka tanaasusho, dabacdo, iyaguna ay dabcaan, fayudhinuun. Haddaba warkooda ha dhegaysanin buu Rabbi ku yidhi. Nuun, Allahu aclam bimuraadihi bidalik. Waalqalami, qalinka ayaan ku dhaartay, iyo wamaa wixii yasturuuna ay qorayaan, ay sadrinayaan malaa'igta iyo qof kastoo qalinka wax ku qoray. Maa anta, adigu ma tihid, bimajnuunin, mid waalan ma tihid, binicmati rabbika, bisababi nicmati rabbik, rabbigaaga nicmadiisa sababteeda, nicmadiisa uu kugu nicmeeyey nebinimada, risaalada sababteeda kuma tihid bimajnuunin, mid waalan. Wa ina laka, nebi Allah, waxaa kuu sugnaaday la ajran, ajar ayaa kuu sugnaaday, hayra mamnuunin, ajarkaasoo ah mid aan la goynaynin, ajar soconayo daa'ima oon ahayn mid la goynaya aan ahayn, hayra mamnuun, aan la goynaynin wey. Wa innaka adigu, nebi Allow, adigu la calaa khuluqin, Dabeecad iyo diin korkeedaad ku sugan tahay cadiimin weyn. Fasatubsiru, waad arki doontaa Nebi Allow, wayubsiruuna, iyaguna way arki doonaan, way ogaan doonaan, biayikum kiineebaa ah almaftuuna, midka la fitneeyey oo waali lagu fitneeyey. Adna waad ogaan doontaa, iyaguna way ogaan doonaan. Inna rabbaka, Rabbigaa, Nebi Allow, huwa isagaa aclamu ogaansho badan biman qof dalla ka lumay can sabiilihi waddadiisa, wa huwa isaga ayaa aclamu ogaansho badan bilmuhtadiina kuwa hanuunsan, xaqa ku hanuunsan. Ee falaa tutic, Nebi Allow, ha ateecin, warkooda ha yeelin. Falaa tutic ilmukadibiin, kuwa xaqa beeneeyey, mukadibiinta xaqa diiday, warkooda ha ateecin, ha ka yeelin. Wadduu waxayba jeclaadeen mukadibiintaas ee mushrikiinta ah low tudhinu, inaad dabacdid, yanaa dabacsanaantaada ee diintaada inaad ka tanaasushid ood u dabacdid ayay jeclaadeen. Fayudhinuuna, fahum iyaguna markaa yudhinuuna way dabcayaan wey. Oo qof mabaadi'diisa qaar ka tanaasulayee gaalaysay rabaan u yeelaya waaya. Walaa tutic, Nebi Allow, ha ateecin kulla xallaafin, mid kastoo dhaar badan oo baatil ku dhaaranaya, xallaafkaasoo mahiinin xaqiirin liita, kaas dhaarta badanoo hammaazin xan badan, dadka xanta, mashaa'in la socosho badan binamiimin isku dirdir, mannaacin reebid badan lilkhayri khayrka, muctadin xadgudba, ahiimin dembi badan, kaasoo cutullin ah mid qallafsan oo naxariis lahayn. Bacda daalika, intaas la soo sheegay kadibna ah zaniimin mid sheegad ah ama kolan ah. An kaana walaa tutic bay ku xidhan tahay, ha ateecin an kaana liajli an kaana inuu ahaaday daraaddeeda daa maalin nin xoolo u saaxiiba iyo wabaniina wiilal. Idaa tutlaa markii la akhriyo calayhi korkiisa aayaatuna aayadaheenna qur'aanka lagu dul akhriyo, qaala wuxuu yidhaahdaa asaatiiru alawaliin hiya aayaduhu asaatiiru alawaliina, kuwii hore ummadihii hore beenahoodii weeye ayuu odhan. Rabbi wuxuu yidhi sanasimuhu, waan sumadi doonnaa cala alkhurtuumi, sanqaroorka korkii yaan ka sumadi doonnaa, calaamad baan u yeeli doonnaa wey. Marka nin buu Ilaahay halkan ku xusay tilmaamahan xunxun leh, ninkaas warkiisa ha yeelin, waxbaa ka dhegaysan wuxuu sheegaya. Mufasiriinta qaara waxay yidhaahdeen qofkan la tilmaamayee tilmaamahan leh waa Waliid ibnu lmughiira. Waliid he ibnu lmughiira, aabbaha uu sheeganaya ma dhaline, waa nin dulsaar ah oo uun meel laga soo qaatay oo aabbu aan dhalin sheegtay, waladu zina ah na waa la yidhi. Laakiin hadda qof kastoo tilmaamahan leh ee aayaddu khusaysa, xataa haddii sabab nusuulkeeda qof sababkii lagu soo dejiyo, cibradu waa cumuum, alcibratu bicumuumi lafd laa bikhusuusi sabab. Hebelay ku soo degta un maaha, waa caam aayadda ilaa qiyaami asaaca. Qof kastoo tilmaamahan leh markiisa la dhegaysan maayo, la ateeci maayo. Walaa tutic kulla xallaaf, waa nin dhaar badan. Haddaad aragto horta nin dhaar badan waa beenaale, warkiisuba ku kalsoonayn, warkiisa ayuubsan ku kalsoonayn, dhaar buu ku kabayaa. Yaa nin been sheegaya wey, wallahi intaasaan ku soo gaday, wallahi saas baa jira, wallahi yaa ku dhaarsaday. Waa la dhaaran karaa sax, laakiin yaa yidhi ii dhaaro? Marka horeba maad sheegtid waxaan aad aamustid, magaca Ilaahay aad fudaysanaysa maxaa waaye? Kelimad baad hadlaysa, wallahi wallahi wallah. Dadkuna haddii mar magac Ilaahay la xusaba way rumaysanayaan ninka waa runti mar hadduu dhaartay, waana been. Waa dadka qiyaamada aan Rabbi la hadlaynin, il naxariislana ku soo fiirinaynin, uu caroonayo weeye oo Uu habaaray oo naxariistiisa uu ka dheereeyey. Waa nimanka been suuqooda been ku wadaya, dhaar beena ku bixinaya, wallahi saas waay, wallahi saas waay. Marka daruura hadday kuu geysa mooyaane dhaari ma bannaano, ama inaad shay xaqa aad ku sugayso, wallaahi waasaan haddii xaqa ku sugi mooyaane. Marka Rabbi wuxuu ku yidhi rasuulkiisa, mid kastoo dhaar badan, baatil ku dhaaranaya, been ku dhaaranaya, ha ateecin oo warkiisa ha yeelin, oo weliba xaqiir ahoo dullaysan, mahiin, liita, kaasoo haddana ah hammaas muqtaab, midka dadka xamasho badan, dadka xanta, hilibka dadka cuna. Walaa yaghtab bacdukum bacdaa ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Xantana maxaa waaye? Waa dikruka akhaaka bima yakrah, sida nabiga uu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam. Walaalkaaga ood ku sheegto waxa uu kahanayo oo uu nacayo ayaa xan la yidhaahdaa, ghiiba la yidhaahdaa. Ha kula joogo ama ha kaa maqnaado. Annaguse waxaan leenahay qof maqan haddaan wax ka sheegno ma xamanaye, laakiin wixii waa lagu wadi. Yaa waa qof kastoo walaalkiisa wuxuu necban yahay ku sheega. Hammaas, dadka ceebeen badan, xamasho badan, haddana mashaa'in binamiim, la socosho badan, dadka fitnada iyo isku dirdirka dadka uu isku dirayo, kan buu warka soo qaadaya, kan buu u geynayaa. Laa yadkhulu aljannata namaam, yuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Janno ma galayo qof hadalka fasaadka dadka dhexdooda ku wada. Kan buu war ka maqlayaa, ku kaluu u geynaya. Waxaa lagu yidhi ma maqash, wuxuu ku yidhi ma maqash, yaa dirsaday? Waa fataan. Wa fii riwaaya qataat. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marbuu wuxuu soo maray laba qabri oo laba qof oo dhinteenoo mar dhow uun la aasay, qabrigooduu soo maray. Wuxuu yidhi labadan ruux ee labadan qabri lagu aasay haddaa la cadaabaya, cadaab baa ku socda. Mid maxaa sababta loo cadaabaya maxay tahay? Markuu kaadinayo kaadida iskama asturayo, iskama ilaalinayo, intuu taagni faf ku sii daayo haddana baalkii oo quban ku celin, danka male, laa yastanzihu min albowl. Midka kalena namiimada iyo dadka isku dirdirka ayuu ka shaqayn jiray, dadku isku dirdiri jiray, fitnadaasuu ka shaqayn jiray buu yidhi. Labadaba cadaabulqabri ayaa lagu mutaysanaya. Mannaacin lilkhayr, haddana sifaadka uu leeyahay ninkaas, khayrka ayuu hor istaagayaa, isagu wax bixin maayo, dadka wax bixinayana waa ka hortaagan yahay. Mannaacin waa mid reebid badan lilkhayr, bakhiil oo maalka ku dheggan, xuquuqda lagu leeyahay aan ka bixinaynin, dadka kale bixinayana hor istaagaya. Muctadin waa haddana nin xadgudub badan, dadka ku xadgudba oo dulmiya maalkooda, naftooda, dhiiggooda, daalim oo muctad ah. Ahiimin, dembi badan, haddana aan naxariis lahaynoo qallafsan oo naxariis daran. Cutullin waa nin qallafsan oo naxariis lahayn. Khaliidin jaafin wey. Intaa lagu soo sheegay kadibna wuxuu ahaaday buu Rabbi yidhi zaniim, waa waladu zina. Yaa ninkan aad iyo aad ayaa meel looga soo haray. Ibnu Cabbaas miya yaa waxaa laga sheegay laa naclamu ana Allaha wasafa axadan bima wasafa bihi min alcuyuub buu yidhi. Nin saan Ilaahay ceebahan ku sheegay kale ma garanaynuu yidhi. Saniimka asal ahaan waxaa la yidhahdaa bay yidhaahdeen mufasiriintu, ariga riyacadka ama idaha meeshan macasha labada shay hilibka ka lalmada, cadka ka lalmada, labada yaa zaniim la yidhaahdaa. Ninkan marka nin aabbihiisa dhalay meehee dulsaar waayo, ziyaaduu ka yahayba carruurtiisa, ama waa nin fitanba ku caanbaxayoo sida neefka kalmahaas leh, kolmahaas leh, kolankaas leh neefafka looga yaqaano, waa nin fitne iyo shar saas macruuf ku yahay na waa la yidhi zaniim. Rabbi wuxuu yidhi ninkaas ha ateecin, warkiisa ha yeelin.
Inuu ahaaday daraaddeed nin xoolo leh ama carruur iyo wiilal leh daraaddeed ha u ateecin. An kaanadaas liajli an kaana ha u ateecin wey. Walaa tutic an kaana liajli an kaana, inuu ahaaday daraaddeed, daa maalin wa baniin. Aayadaha Ilaahay markii lagu dul akhriyana wuxuu odhan oo uu dhihi: aayadahan aayado Rabbi maaha, waa asaatiiru alawaliin, bimacnaa akaadiibu alawaliin, beenihii dadka hore laga soo guuriyey weeye, wax jira maa wuu leeyahay. Rabbi wuxuu yidhi: waxaan ka calaamayn doonnaa oo ka sumadi doonnaa khurtuum, sanka korkiisa, sanqaroorka. Mufasiriintu marka waxay yidhaahdeen ninkan Waliid ibnulmughiire ah maalinta Badar ayaa sankiisa seef lagu gooyey, sanka laga gooyey, sanasimuhu cala alkhurtuum. Qaarna waxay yidhaahdeen aakhire ayaa wejigiisa la madoobaynayaa oo wejiga calaamad looga yeelayaa. Labaduba isdiidi maayaan, in adduunyadana sanka laga gooyo oo la duleeyo, aakhirana wejigiisa la madoobeeyo, labaduba isdiidi maayaan. Falaa tutic, walaa tutic, nebi Allow ha yeelin, ha ateecin wey, warkiisa ha yeelin, kulla xallaafin, mid kastoo dhaar badan, dhaar beena ku dhaaranaya, mahiinin, liita oo dullaysan, xallaafkaasoo hammaasin, xan badan, dadka xanta, mashaa'in, la socosho badan, binamiimin, isku dirdir, mannaacin, reebid badan, lilkhayri, khayrka, muctadin, xadgudba, dadka dulmiya, daalim ah, ahiimin, dembi badan, kaasoo cutullin, qallafsan oo naxariis lahayn, bacda daalika, intaas la soo sheegay kadibna ahaaday, zaniimin, mid kolan ahoo Quraysh sheegta ee Quraysh dhalinoo waladu zinaa. An kaana liajli an kaana, inuu ahaaday dartii haw ateecin, daa maalin, mid xoolo u saaxiiba, iyo wa baniina, wiilal. Idaa tutlaa, markii la akhriyo, calayhi, korkii, aayaatunaa, aayadaheenna Qur'aanka lagu dul akhriyo, qaala, wuxuu odhan asaatiir, waa khabarun limubtada'in maxduuf, hiya, aayaduhu, asaatiiruulawaliina ayuu odhan, dadkii hore beenahoodii weeye laga soo guuriyey. Sanasimuhu buu Rabbi yidhi, waxaan ka sumadi doonnaa cala alkhurtuumi, sanqaroorka korkii, sanka korkii ayaan sumad iyo calaamad u yeeli doonnaa buu Rabbi yidhi. Ma wejigiisa qiyaamo la madoobayn ama maalinta Badar baaba sankiisa seef lagu gooyeyoo la dhaafiyey. Innaa balownaahum kama balownaa asxaaba aljanna id aqsamuu layasrimunnaha musbixiin. Niman ayaan qisadooda inta ka gelaynaa. Rabbi wuxuu yidhi: innaa annagu balownaahum, kufaaru Quraysh waan imtixaannay, kamaa balownaa, sida aan u imtixaannay oo kale, asxaaba aljannati, beerta dadkeeda, id wakhti ayaan imtixaannay, aqsamuu, ay dhaarteen, asxaabuuljanna wakhti ayaan imtixaannay, aqsamuu, ay dhaarteen, layasrimunnaha, beerta inay goosanayaan ayay ku dhaarteen, musbixiina, xaalay yihiin kuwa waabariisanaya, walaa yastahnuuna, waxna ma soo reebin oo in sha Allahu mayna dhihin, dhaartooda waxba kama soo reebin. Fataafa, waxaa wareegay, waxaa ku wareegay, calayhaa, beertooda, taa'ifun, musiibo wareegta, balaayo wareegtaa ku wareegtay, musiibadaasoo min rabbika, xagga Rabbigaaga ka ahaatay, nebi Allow. Walxaal bay ku wareegtay, hum iyagu naa'imuuna, ay hurdaan. Fa asbaxat, beertii waxay noqotay, kasariimi, beer la goostay oo kale ayay noqotay. Nimankuna kama warhayaan. Fatanaadow, way isu dhawaaqeen, musbixiina xaalay yihiin kuwa waabariisanaya, oo waxay isugu dhawaaqeen: aniqduu, kallaha, calaa xarhikum, beertiinna u kallaha, in kuntum, haddaad tihiin, saarimiina, kuwa goosanaya ay isugu dhawaaqeen. Faintalaquu, way tageen, walxaal hum iyagoo yatakhaafatuuna, isku qarsanaya. Maxay isku qarsanayaan warkan? Anlaa yadkhulannaha, beerta inuusan soo gelin, alyowma, maanta, calaykum, korkiinna idinku soo gelin, miskiinun, qof miskiina. Waqadow, way ka laheen, qaadiriina, xaalay yihiin kuwo kara, Calaa xardin ay calaa mancin, reebitaan ay fuqarada xaqooda reebtaan. Meeshii bay yimaadeen, beertii oo gubatay oo baaba'day bay arkeen. Falammaa ra'w, markii ay arkeen haa beertii iyadoo madow oo gubatay, qaaluu waxay yidhaahdeen: innaa annagu la daalluuna, kuwa lumay ee beerta ka lumay jidkeeda ayaa nahay bay yidhaahdeen. Haddana way garteenoo waxay yidhaahdeen: bal iska baddaaya inaan lunay, maanan lumine, naxnu annagu maxruumuuna ayaa nahay, kuwa la hoojiyey oo la qadiyey, midhaha beerta laga qadiyey, laga hoojiyey ayaa nahay bay yidhaahdeen. Qaala wuxuu yidhi awsatuhum, kooda ugu fadliga badan ee ugu khayrka badan yaa wuxuu yidhi: alam aqul lakum, niman yahow miyaadan idinku dhihin, idinku odhan, lowlaa tusabbixuun, maad Ilaahay u tasbiixsataan, miyaan idinku dhihin? Qaaluu waxay yidhaahdeen: subxaana rabbinaa, rabbigeenna nasahnaantiisa ayuu nasahan yahaye, innaa kunna annaga ahaanay daalimiina, kuwa daalimiina. Fa aqbala bacduhum, qaarkooda ayaa wuxuu qaabilay calaa bacdin, qaarka kale, yatalaawamuuna, xalay is eedaynayaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa weylanaa, halaageenniyow, ana uxdur, imow, haada awaanuk, innaa annaga kunna annaga ayaa ahaanay bay yidhaahdeen taaqiina, kuwa xadgudbay oo qooqay. Casaa rabbunaa bay yidhahdeen, rabbigeenna wuxuu mudan yahay an yubdilanaa, inuu beddelna siiyo, khayran, wax ka khayr badan, minhaa beertan. Innaa annagu raaqibuuna, kuwa rajaynaya ayaan nahay, ilaa rabbinaa, rabbigeenna xaggiisa raxmadda kuwa ka rajaynaya ayaan nahay. Rabbi wuxuu yidhi: kadalika, yani alcadaabu cadaabu dunya, kadalika sidaasuu ahaaday, walacadaabu alaakhirati, aakhira cadaabkeeda, akbaru, ka weyn cadaabu dunya, low kaanuu, hadday ahaan lahaayeen, yaclamuuna, kuwa ogsoon. Waaya Quraysh Ilaahay wuxuu dejiyey xaraman aaminan, oo markay safrayaan ummadaha kale waa la cunayaa, waa la biliqsanayaa, xoolahoodaa la dhacayaa, naftoodaa la dilayaa, iyagana xaramkaasa lagu badbaadinayaa. Awalam numakkin lahum xaraman aaminan waa yujba ilayhi hamaraatu kulli shay falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Xaramkaasaa Ilaahay dejiyey oo markay Shaam u safraan ama Yemen, rixlat ashitaa'i waasayf, ayaa la badbaadinayaa. Ilaahay marka waa u nicmeeyey iyagaa. Marka loo sheegayaa dad iyagoo kale ah oo ka horreeyey ummadihii hore ah, oo iyagana sida iyaga loo nicmeeyey oo kale iyagana loo nicmeeyey, nicmadiina ku shukrin waayey, Ilaahay ku aqoonsan waayey, oo la halaagay, nicmadii la dhaafiyey, yaa Rabbi ugu sheegayaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: innaa balownaahum, humtu Qurayshay ku dhici, kufaartan Quraysh waan imtixaanay buu Rabbi yidhi. Oo imtixaanku waa barwaaqadaas iyo nicmadaas iyo amnigaas Rabbi uu siiyey. Adi haddii Ilaahay xoolo uu ku siiyo, fadli uu ku siiyo, madax kaa dhigo, sharaf iyo jaha ku siiyo, in lagu doortay ha u malaynin, waa lagu imtixaanay. Haddii intaa laguu diidana, in lagu nacay ha u malaynin oo lagu liiday, imtixaan baad ku jirta. Markii laguu barwaaqeeya maxaa lagaa doonayaa? Inaad Ilaahay ku shukrisid, aadan nicmadaas isku kibrinin, Ilaahay aad ku aqoonsatid. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Maa yafcalu allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wain tashkuruu yardahu lakum. Marka qofka mu'minka xaaladihiis oo dhan baa khayr ah. Haddii loo barwaaqeeyana Ilaahay buu ku shukrinayaa, shukrigaasaa khayr u noqon, sida Nabiga xadiiskiisa wuu ku cadyahay. Haddii yara la imtixaanaya, dhib lagu ridana, wuu sabrayaa, sabarkaasaa khayr u noqon. Marka cajaban liamri almu'min, ina amrahu kullahu khayr, walaysa dalika liaxadin ila limu'min. In asaabathu saraa shakar fakana khayran lah, wain asaabathu daraa sabr fakana khayran lah. Laakiin dadka duqumiinta Ama gaalada munaafiqiintu saas ma aha. Haddii loo barwaaqeeyo, Rabbii akramanii, kibir. Haddii yara la imtixaanana, Rabbii ahaananii buu leeyay, Ilaahay baa i dulleeyey. Maya, dulli maa. Marka nimankan waa la imtixaanay oo nicmo iyo barwaaqa lagu imtixaanay Quraysh, sida kuwii iyaga ka horreeyeyba loo imtixaanay. Asxaabuuljanna niman baa beer lahaa oo ka horreeyey Quraysh. Beertooda ayaa waxay markay u baxday yaa waxay ku dhaarteen inay beertan goosanayaan waaga markuu beriyo. Markay dhaaranayaan oo yidhahdaan berri ayaan goosanaynaa waaga markuu beriyo, in sha Allahu maynan dhihin, waxba kama soo reebin. Qofkana haddii uu shay mustaqbala uu ka hadlayo waa inuu in sha Allah uu ku daraa. Walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika gadan ila an yashaa Allah. Soo Nabiyullaahi Suleymaan soomaan oo intaasoo dumara qabay yidhi caawan wada marayaa, arkay kulli wiil bay dhalayaanoo fii sabiilillaahi ku jihaada, laakiin insha Allahu ayuu ka tegey. Midna wax ma qaadin, mid baa insaan haafkiisa iyo jeexiisa dhashay dhicis riday. Nimankan marka way dhaarteen, waxna ma soo reebin, bimacnaa in sha Allahu mayna odhan. Isla beertoodiiba habeennimo waxaa ku wareegay balaaye iyo musiibo wareegaysa. Ilaahay dabbuuba ku dirayba. Fataafa calayha taa'ifun, musiibo wareegaysa, balaayo wareegaysa iyo cadaab oo xagga Rabbi ka ahaaday ayaa beertii ku habsaday. Iyaguna way hurdaan. Beertii markii cadaabkaas Ilaahay uu ku riday waxay noqotay kasariim, beer la gooyey oo la shafay oo kale noqotay. Fa asbaxat kasariim. Nimanku kama warhayaan. Waaga markuu baryey oo xilligii ay ku ballameen la gaaray, fatanaadaw musbixiin, way isu dhawaaqeen. Waa beriga markay waa beriisanayeen waxay isugu dhawaaqeen: an iqduu calaa xarfikum in kuntum saarimiin. Waa beertiinna ku kallaha haddaad tihiin kuwa goosanaya. Way war la'yihiin, warba ma hayaan. Fantalaquu, way tageen marka, way baxeen iyagoo hadalka siraysanaya, wahum yatakhaafatuun, yaa hadalka isku qarsanaya, ninba ninka kale si sira ula hadlaya. Oo maxay siraysanayaan haddana iyagoon in sha Allahu dhihin iyo haddana waxay siraysanayaan oo isku siraysanayaan, dhegayso: anlaa yadkhulannaha alyawma calaykum miskiin. Yay hoos isaga sheegayaan. Ninba ninka kale wuxuu ku siraysanaya oo hoos ooga tabinayo, maanta qof miskiina yuusan beerta idinku soo gelin, hal mirayaan la siin. Masaakiintay u tashadeen, iyagana waa loo tashaday. Balaayaa beertooda lagu riday. Beertii bay ku kallaheen iyagoo markaa isle waad karaysaan maanta inaad masaakiinta xaqooda aad ka mancisaan ood ka reebtaan, iyagoo isle waad kartaan yay kallaheen. Waghadow qaadiriina xaalay yihiin calaa xardin ay calaa mancin. Meeshii markay yimaadeen, beertii oo gubatay oo madoobaatay oo baaba'day yay u yimaadeen. Markaasay waxay yidhaahdeen, malaa waa soo lunteen, innaa la daalluun, waan soo lunnay, waddadii baan ka soo lunnay, beertiiba tan maaha, meel kalaan qaadnay. Haddana way isqabteenoo waxay yidhahdeen, maanaan lumine, inaan lunna iska badaaye, naxnu maxruumuun bay yidhaahdeen, kuwa la hoojiyey oo midhahooda laga qadiyey ayaa nahay bay yidhaahdeen, bal naxnu maxruumuun. Ninkoodii ugu fiicnaa ee marka ugu roonaa ayaa wuxuu yidhi, war soo idinkuma odhan war maad tasbiixsataan, in sha Allahu maad tidhaahdaan, ma Ilaahay maad weynaysaan, soo idinkuma odhan? Hadday markaa isdaba qabteen, waxay yidhaahdeen, subxaana rabbina inna kunna daalimiin, Rabbigeenna ayaa ceeb oo dhanba ka hufane, annagaa ah daalimiin. Markaanan dhihin in sha Allah, markaan ku tashanayna inaan masaakiin aan xaqooda u diidno, annagaaba daalimiin ahayn oo fuqaradan xaqooda mancinno, Aan ku tashanaynay. Hadda dee wakhti aan lawaama iyo eed waxba taraynin ee qaarkooda qaarka kale intay u jeesteen oo ay qaabileen waxay bilaabeen inay is eedeeyaan: adaa sabab noo ah, adaa saana yeel, adiga, adiga. Fa aqbala bacduhum calaa bacdin yatalaawamuun, xalay is eedaynayaan. Waxay yidhaahdeen: hooggeenniye, halaageenniye, annagaa ah taaqiin, kuwa qooqay oo xadgudbay, daalimiin ah, xaqa fuqarada ku xadgudbay annagaa bay yidhaahdeen. Markaas waxay yidhaahdeen: rabbigeenna wuxuu mudan yahay inuu wax ka khayr badan noogu bedelo, an yubdilanaa khayran minha, beerta wax ka khayr badan. Annagana Ilaahay baan naxariis ka rajaynaynaa, innaa ilaa rabbina raagibuun, Ilaahay baan xaggiisa jirinaynaa, raxmad ka rajaynaynaa. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu ku soo gebagabeeyey cadaab addunya waa sidaa la soo sheegay, kadalika alcadaab, alcadaab addunya kadalik, laakiin cadaabka aakhire ayaa ka weyn midkan adduunyana, waa hadday garan lahaayeen. Haddaba haddii Ilaahay uu kuu nicmeeyo caafimaad, amni, xoolo, caruur, nicmo uu ku siiyo, waad imtixaananta, imtixaankaa ku dhici, Ilaahay ku shukri. Xoolahana qaraabada ku xidhiiri, masaakiinta xaq bay ku leeyihiine wax ka sii, khayraadka ku bixi, marnaba ha ku kibrin inaad caqliga aad ku keentay oo aad leedahay farsamo iyo raganimo iyo qaabka loo kasbadaan aqaanaa iyo nin kastaa Ilaahay uu siinaya ku imtixaanaya, gaal iyo muslimba. Ina Allaha yucti, Ilaahay adduunyada wuxuu siiyaa iyo xoolaha man yuxibu waman laa yuxib, gaal iyo muslim buu siiyaa, iimaan iyo diinna qof uu jecel yahay unbuu siiyaa. Marka haddii lagu barwaaqeeyo waa imtixaanan tahay, qalin baa ku saaran. Kibirka, qooqa iyo bukhliga, gacan adeega, kibirka daa, waxbaas ku kibrin. Qaaruun baa ku halaagsamay, fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Xoolahan ama adaa dhaafi ama xoolahana ku dhaafi, isla joogi maysaan. Muddada yaray gacantaada ku jiraan ammaano weeye. Meesha Ilaahay uu jecel yahay ka soo kasbo, ka soo shaqayso, halka Ilaahay uu jecel yahana ku bixi. Dadka Ilaahay uu amray, wa aati da alqurba xaqahu waalmiskiin wabidi alqurba walyataama waalmasaakiin waljaari di lqurba waljaari aljunub wasaaxibi biljanb. Dadka ixsaan u samee, maalkan Ilaahay uu ku siiyey ixsaan ugu samee. Ha noqonin un ka saaxib asxaab aljanna oo kale ha noqon. Waaya, waxa xoolaha iyo risqiga laysku siinaya waa masaakiintaas ducadooda yaa risqi iyo nasriba lagu helaa. Inamaa tursaquuna wa tunsaruun biducafaa'ikum, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Marka masaakiinta ha loo roonaado. Dadka Ilaah wuxuu dhibay imtixaankaas waa inay ogaadaan oo ay ka gudbaan. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: innaa annagu balownaa, waan imtixaannay, hum kufaaru Quraysh, kamaa balownaa, sidaan u imtixaannay, asxaaba aljannati, beerta asxaabteeda iyo dadkeeda. Id waqti ayaan asxaabuuljanna imtixaannay, aqsamuu, ay dhaarteen. Maxay ku dhaarteen? Layasrimunnaha, beerta walla inay goosanayaan miraheeda, musbixiina, xaalay yihiin kuwo waa bariisanaya. Walxaal bay dhaarteen, laa yastathnuuna, iyagoon waxba ka soo reebin, in sha Allah dhihin, iyagoon dhaartooda waxba ka soo reebin. Fataafa, waxaa ku wareegay, calayhaa, beertii, taa'ifun, balaayo iyo musiibo wareegtaa ku wareegtay oo min rabbika, xagga Rabbigaa ka ahaatay. Musiibadaasna iyo balaayada naar iyo dab baa Ilaahay ku dejiyo gubtay. Walxaal hum bay balaayada ay ku wareegtay naa'imuuna, iyagoo hurda. Fa asbaxat, beertii waxay noqotay markii musiibada Ilaahay uu ku riday, kasariimi, beer la goostay oo kaley noqotay. Fatanaadow, way isu dhawaaqeen kuwii beerta lahaa, musbixiina, xaalay yihiin kuwo waa bariisanaya. Waqtu sabaax bay isu dhawaaqeen, iyagoo dhawaaqoodana waa kana: aniqduu bay isugu dhawaaqeen, kallaha, calaa xarfikum, beertiinna ku kallaha, in kuntum, haddaad tihiin, saarimiina, kuwa goosanaya isugu dhawaaqeen. Faintalaquu, way tageen, walxaal hum iyagoo yatakhaafatuuna, isu qarsanaya. Xaalay isku qarsanayaan, maxay isku qarsanayaan? Anlaa yadkhulannaha alyowma calaykum miskiin, yaa hoos iska leeyihi. Anlaa yadkhulannaha, beerta yuusan idinku soo gelin, alyowma, maanta, calaykum, korkiinna, Miskiinun hal miskiina yuusan igu soo gelin oo manciya wey. Waqadow way ka laheen qaadiriina xaalay yihiin kuwo kara calaa xardin ay calaa mancin lilfuqaraa, reebitaan ay fuqarada wax ka reebaan. Beertii bay yimaadeen iyadoo gubatay, balaayo lagu riday. Falamaa ra'w markay arkeen haa beertii, qaaluu waxay yidhaahdeen innaa annagu ladaalluuna kuwa lumay, canhaa beerta ka lumay ayaan nahay bay yidhaahdeen. Haddana way garteenoo waxay yidhaahdeen bal iska badaaya inaan ka lunnay, maanan ka lumine, naxnu annagu maxruumuuna kuwa la hoojiyey, beertan midhaheeda iyo wixii ka soo baxay laga qadiyey ayaan nahay bay yidhaahdeen. Qaala wuxuu yidhi awsatuhum, kooda ugu fadliga badan ee ugu khayrka badan yaa wuxuu ku yidhi nimankii, alam aqul lakum miyaanan idinku odhan lowlaa tusabbixuun, hal laa tusabbixuun, maad Ilaahay yani nasahdaan, weynaysaan, u tasbiixsataan. Qaaluu waxay yidhahdeen subxaana rabbina, rabbigeenna nasahnaantiisa ayuu nasahan yahay, innaa annagu kunna waxaan ahanay daalimiina, kuwa daalimiina. Oo maxaan daalimiin ku noqonay weeye? Bimanci alfuqaraa'i xaqahum. Qaaluu waxay yidhaahdeen faaqbala waxaa qaabilay, faaqbala bacduhum qaarkoodaa qaabilay calaa bacdin qaarka kale, yatalaawamuuna xaalay is eedaynayaan, qaarkooda qaarka kale inuu eedayo bilaabay. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa weylanaa, halaageennii, halaageenniyow soo xaadir weeye, wakhtigaaga la joogaay. Innaa annagu kunna waxaan ahnay bay yidhaahdeen taaqiina kuwa qooqay oo xadgudbay, daalimiin ah. Casaa rabbuna rabbigeennana wuxuu mudan yahay an yubdilanaa inuu beddelna siiyo khayran wax ka khayr badan minhaa beerta. Innaa annaguna raaqibuuna kuwa rajaynaya ayaan nahay ilaa rabbina, ilaa raxmati rabbina. Kadalika alcadaab, cadaabu dunyaa wuxuu ahaaday kadalika sida hadda la soo sheegay. Walacadaabu alaakhira, aakhira cadaabkeedaa akbaru ka weyn cadaabu dunya, low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwa ogsoon. Inna lilmuttaqiina kuwa alla ka baqay waxa u sugnaaday cinda rabbihim, rabbigooda agtii waxa ugu sugnaaday. Ina lilmuttaqiina cinda rabbihim jannaati naciim, shayga laysugu nicmeeyo jannooyinkiisa ayaa u sugnaaday. Rabbi wuxuu yidhi afanajcalu lmuslimiin, muslimiinta miyaan ka yeelaynaa kuwa alla u hoggaansamay, Ilaahay amarkiisa qaatay miyaan ka yeelaynaa kalmujrimiina sida dembiilayaasha oo kale? Gaalada ka yeeli mayna wey. Maa lakum maxaa idiin sugnaaday? Kayfa taxkumuun, seed wax u xukumaysaan? Kayfa sideebaad taxkumuuna u xukumaysaan hada alxukm alfaasid? Am lakum waxaa idiin sugnaaday kitaabun kitaab la soo dejiyey oo tadrusuuna aad akhrisaan fiihi kitaabka dhexdiisa, anna lakum inuu idiin sugnaaday fiihi kitaabka dhexdii lamaa takhayaruuna waxa aad dooranaysaan. Am lakum waxaa idiin sugnaaday aymaanun ballamo calaynaa korkeenna, miyaa ballan idinku sugnaatay? Ballamyaal, ballamadaasoo baaliqatun gaari ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamada laga gaarayo. Anna lakum inuu idiin sugnaaday na laidiin ballamay lamaa taxkumuuna waxaad xukumaysaan. Salhum weydii nebi Allow, ayuhum koodee ayaa zaciimun u kafaalad qaaday bidaalika arrinkaa. Am lahuma waxa u sugnaaday shurakaa'u kuwa alla wax la leh, falya'tuu ha la yimaadeen bishurakaa'ihim kuwaas shurakadooda in kaanuu hadday yihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay muttaqiinta Ilaahay agtiisa waxay ku leeyihiin aakhiro. Ilaahay agtiisa waxaa ugu sugnaaday rabbigooda agtii jannaat annaciim, shayga laisugu nicmeeyey jannooyinkiisa ayaa Ilahay agtiisa ugu sugnaaday muttaqiinta. Muttaqina waxaa la yidhahdaa muttaqiin ama ninkaana taqi haddaad maqasho waa nin awaamirta Rabbi fulinaya, nawaahidiisana ka fogaanaya, wixii la faray la amray intuu kari karo la imaanaya, wixii laga reebayna bataatan ka fogaanaya. Imtithaalu awaamir illaah waijtinaabu nawaahihi ayaa taqwa la yidhaahdaa. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi ma simayno, isku mid ka dhigi mayno mujrimiin iyo muslimiin, isku mid noqon maayaan asay gaaladu u malaynayaane. Am xasiba aladiina ijtaraxuu asayi'aati an najcalahum kaaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat Sawaa'an maxyaahum wamamaatuhum saa'a maa yaxkumuun. Saa'a maa yaxkumuun. Miyaan muslimiinta ka yeelaynaa mujrimiinta dambiilayaasha oo kale, mujrimiinta oo kale? Abadan wey. Muttaqiin muslimiintu jannay gelayaan, kuwa Ilaahay u hoggaansamay, awaamirtiisa fuliyey, wuxuu ka reebayna ka fogaaday, iyaga de meel fiicanay gelayaan. Mujrimiinna meeshay ma'aalkooda waa la kasi. Xaalkiina see buu yahay weeye? Maxaa idiin sugnaaday? Sead wax u xukumaysaan wey? Kayfa sidee baad taxkumuuna u xukumaysaan xukunkan faasidka ee isku mid ka dhigaysaan muslimiin iyo mujrimiin? Oo idinkuma waxaad leedihiin kitaab la soo dejiyey ood ka akhrisaan dhexdiisa in kitaabka dhexdiisa idinku sugnaaday waxaad dooranaysaan? Am lakum kitaabun fiihi tadrusuuna ay taqra'uuna ana ina lakum inuu idiin sugnaaday weeye, fiihi kitaabka dhexdii idinku sugnaaday lamaa takhayaruuna, kitaab noocaasa miyaa idiin sugnaaday waxaad dooratan idinku qoran ood ka akhrisaan? Maya wey. Mise ballamo ayaa Rabbi idinka qaaday? Am lakum aymaanun ay cuhuudun, ma ballamaad korkeenna ku leedihiin, ballamadaasoo gaari ilaa yowmi alqiyaama, ballamadaasoo ah inuu idiin sugnaaday waxaad xukumanaysaan, naftiinna u xukumaysaan? Ina lakum lamaa taxkumuun, inuu idiin sugnaaday waxaad xukumaysaan ma jira weeye. Haddaad leedihiin waa jiraa, bal Nebi Allo waxaad weydiisaa kooda arrinkaas u kafaala qaadaya. Salhum ayuhum kooda zaciimun u kafaala qaadaya bidaalika arrinka. Mise waxay leeyihiin shuraka, kuwo Alle wax la leh? Hadday leeyihiin kuwo Ilaahay wax la leh oo shuraka Allah ayaan leenahay, waxaad ku tirahdaa la yimaada leh, falya'tuu bishurakaa'ihim in kaanuu saadiqiin. Ma jiraan wey midna. Ina lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqay waxa u sugnaaday, cinda rabbihim, rabbigooda agtii, jannaati naciim, shayga lasugu nacmeeyo jannooyinkiis. Afanajcalu, miyaan ka yeelaynaa, almuslimiina, muslimiinta, kalmujrimiina, mujrimiinta oo kale? Maa lakum, gaaloy, maxaa idiin sugnaaday? Kayfa sideebaa taxkumuuna xukumaysaan xukunkan aan toosnayn? Am lakum, ma waxaa idiin sugnaaday, kitaabun, kitaab la soo dejiyey weeye, oo tadrusuuna aad ka akhrisaan, fiihi kitaabka, anna lakum inuu idiin ina lakum dheh inuu idiin sugnaaday, fiihi kitaabka dhexdii, lamaa takhayaruuna waxaad dooranaysaa? Am lakum aymaanun, ma waxaa idiin sugnaaday ballamo? Ina lakum way haa fiihi lamaa. Am lakum, ma waxaa idiin sugnaaday, kitaabun, kitaab la soo dejiyey oo tadrusuuna aad ka akhrisaan, fiihi dhexdii, ina lakum inuu idiin sugnaaday, fiihi kitaabka dhexdii ka akhrisaan, lamaa takhayaruuna waxaad dooranaysaan? Am lakum, ma waxaa idiin sugnaaday, aymaanun, ballamo, calaynaa korkeenna, ma ballamaa idinku sugnaaday, ballamadaasoo baaliqatun gaari ilaa yowmi alqiyaama? Ina lakum inuu idiin sugnaadayna laydinkula ballamay, lamaa taxkumuuna waxaad xukumaysaan, naftiinna u xukumaysaan. Salhum, Nebi Allo weydii, ayuhum kooda zaciimun u kafaala qaadaya bidaalika arrinka. Am lahum, ma waxaa u sugnaaday, shurakaa'u, kuwo Alla waxla leh? Falya'tuu, ha la yimaadeen, bishurakaa'ihim, shurakadooda, in kaanuu hadday yihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya. Wadkur, Nebi Allow, xus, yowma maalin yukshafu la faydi doono, can saaqin, dhudhun xaggii la faydi doono, wayudcawna loogu yeeri doono, ila sujuudi, sujuud, oo falaa yastatiicuuna ayna karin, ayna awoodin. Khaashicatan, xaalay dullaysan tahay ayaa loo yeerayaa, absaaruhum, aragyaalkooda, tarhaquhum, xaalay dabooli, dillatun, dulli, walxaal ayuu dulli daboolayaa, qad kaanuu ay ahaan jireen, yudcawna kuwa loogu yeero, fi dunya wey, ila sujuudi, sujuud, walxaal hum iyagoo saalimuuna nabad qaba, macnaa fayow. Fadarnii buu Rabbi yidhi, iga tag aniga iyo waman qof dhexdeenna ka bax weeye oo yukadibu beenaynaya bi hada alxadiidi, Qur'aankan. Sanastadrijuhum, in yar in yar ayaan cadaabka u dhowaynayaa weeye, min xaysu meel laa yaclamuuna ayna ogsoonayn. Wa umlii lahum, waan u koran oo waan sugi, Inna kaydii, buu Rabbi yidhi, dhagartaydu matiinun, mid adag oo xoog badan weeye. Am tas'aluhum, miyaad weydiisatay Nebi Allow, mise adaa weydiistay, ajran ujuuro, oo fahum iyagu muhqaluuna ay yihiin kuwa la cusleeyey, min maqramin, dayn iyo qaan xaggeeda laga cusleeyey? Am cindahum, maagtooda waxaa ku sugan, alghaybu, hayb, oo fahum iyagu yaktubuuna ay qorayaan haybkaas qorayaan, yaktubuuna minhu ma yaquuluun waaya. Yowma yukshafu can saaqin wayudcawna ila asujuud. Mufasiriintu laba tafsiir bay geliyeen, laakiin mid baa xadiid nas ku ah. Aayaddu wa min aayaati asifaat, sida yadullaahi iyo wajhul aayaati sifaat ayay ka mid tahay, oo xadiid baaba ku sugan oo saxiixa, Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri. Riwaayada Bukhaari fayakshifu rabbuna can saaqihi ayaa ku jirta. Rabbigeenna wuxuu faydi doonaa, yakshifu rabbuna can saaqihi ayuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rabbigeenna dhudhunkiisa faydi doonaa maalinta qiyaamo wey. Intaasaan ku gaabsanayna. Dhudhunka see buu u yaallaa iyo kayfiyadda iyo ma gelayno. Laysa ka milihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Sifada nebiga uu u sugayna waan sugaynaa, ma inkirayno, ma tamhiilinayno, ma tashbiihinayno, laakiin waan sugaynaa, Rabbi baan u sugaynaa. Amiruuha kamaa jaa'at wey. Dhudhunkiisuu faydayaa, fayasjudu lahu, waxaa u sujuudaya, kullu mu'minin wa mu'mina, qof kastoo mu'mina iyo gabar kastoo mu'minada ayaa u sujuudi markuu Rabbi hubkiisa ama dhudhunkiisa uu faydo. Wayabqaa, waxaa hari, man kaana yasjudu fi dunya riyaa'an wa sumca. Waxaa sujuudi weynayaa oon sujuud karaynin oo haraya qof kastoo adduunyada dhexdeeda ku sujuudi jiray istutus iyo halay maqlo. Fayadhabu, wuxuu doonayaa, liyasjuda, inuu sujuuduu doonayaa kaas. Fayacuudu dahruhu tabaqan waaxidan, dhabarkiisa wuxuu noqonayaa hal laf oo isku baxsan. Waa midka riyaa'an wa sumcatan u sujuudi jira. Aayadda marka haddii xadiid loo helo, qowl fulaan iyo qowl saxaabi iyo qowl taabici in loo kaco waa laga fiicanya. Kanun baan ku gaabsanaynaa. Yakshifu rabbuna can saaqihi wey. Marka xus Nabi Allow maalin ama yowmada waxaad ku xiri kartaa falya'tuu bishurakaa'ihim, ha la yimaadeen, yowma maalin yukshafu la faydi doono weeye, can saaqin, dhudhunka Ilaahay uu faydi doono. Markii la faydana waxaa loogu yeerayaa sujuud, inay sujuudaan. Qof kastoo mu'min ee sujuudi jiray iyo gabar kastoo mu'minada way sujuudi, sujuud kuma adkaan. Laakiin munaafiq iyo nin riyaa'an wa sumcatan ku sujuuday ma sujuudi karo. Falaa yastatiicuuna, ma karaan wey. Dhabarkoodaba hal laf noqonoo isku baxsan, markaasayna sujuudi karin. Waa waxay yihiin xaalay yihiin bayna sujuudi karin. Marka xaalay yihiin baa sujuud loogu yeerayaa. Khaashicatan, xalay dullaysan tahay, absaaruhum baa sujuud loogu yeeri oo dulli ay dabooli ku habsan, tarhaquhum dilla. Nimankan adduunyada markay joogeen sujuudda loogu yeeri jiray, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, wahum saalimuuna, iyagoon yanaa fayow, nabad qaba, dhib lahayn, adduunyada joogaan yaa sujuud loogu yeeri jiray, ayna imaan jireen. Kadib Rabbi wuxuu u goodiyey gaalada iyo kuwa xaqa diidan, Qur'aanka beenaynaya. Aniga iyo ninka Qur'aanka kan hadalkan Rabbi diidanoo beenaynaya dhexdeenna ka bax weeye. Dacnii daah iyo aniga iyo waman yukadibu bi hada alxadiid sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun buu Rabbi yidhi. In yar in yar ayaan cadaabka ugu dhowaynayaa. Istidraajka waa qof xumaan iyo jid xun ku sugan, haddana loo barwaaqeeyo, cadaab uu ku soo dhow yahay oo lagu durjinayo, waa la sasabayaa. Cadaabka loo soo durjinaya, isagana iskama warhayo. Xumaantaas iyo macsiyada uu ku jiraba wuxuu u haystaa in raalli laga yahay oo lagu jecel yahay. Cadaabkana waa ku soo fool leeyahay. Haddii mar aad aragto nin loo barwaaqeeyey haddana aan toosnayn oo xumaan ku sugan, Istidraajkaasuu ku jiraa, in yar in yar ayaa cadaabka loo dhowaynayaa. Ina Allaha la yumli lildaalim xataa ida akhadahu lam yuflithu, wakadalika akhdu rabbika ida akhada alquraa wa hiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Mujrim kasta, daalim kasta, intuu wax dulmiyaba, wax dilaba, wax fasaadiyaba waa lagu maqan yahay. Mufsidiintan Yahuudda ee hadda muslimiinta dhibayaan iyo daalimkan hadda daraad cararay Bashaar Asad, meeqaa loo sugay? Yaa aakhiro wax ka horreeyaa ka daran. Walacadaabu alaakhirati akbar low kaanuu yaclamuun. Oo haddayna ka toobadkeenin oo Ilaahay uu toobad waafajinin. Sanastadrijum, istidraaj marka waa saas, in yar in yar ayaa cadaabka loogu durjinaya, loo qabanaya. Iyaguna isma ogsoona, barwaaqadaasay ku jiraane waxay leeyihiin waad fiicantihiin, laakiin cadaab baa ku soo foolle aan ka fogayn. Wa umlii lahum buu Rabbi yidhi, waan u koranayaa, waan u kaadin. Rabbi wuxuu yidhi dhagartayda waa mid xoog badan, matiin shadiid. Rabbi subxaanahu wa tacala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi nimankan maadaa xoolo weydiistay oo ay yihiin marka kuwo la cusleeyey, qaan iyo dayn aad weydiisatay xaggeeda laga cuslay miyay yihiin? Maya wey. Wuxuu nabiga weydiistay male. Qul laa as'alukum calayhi min ajrin wey, shilin weydiisan maayo. Nimankan agtooda ma looxulmaxfuud baa ku sugan oo cilmulghaybka lagu qoray? Am cindahum alghayb oo fahum yaktubuuna ka soo qoranayaan? Agtoodana kuma sugna weeye. Marka wax kastoo ay waxa moodayaan baa Rabbi igin karay. Yowma xus maalin, ama falya'tuu hala yimaadeen, yowma maalin shurakadooda hala yimaadeen, yukshafu la faydayo, can saaqin dhudhun xaggii la faydayo, wayudcauna waxaana loogu yeerayaa ila sujuudi sujuud, falaa yastatiicuuna mana karaan. Khaashicatan xaalay dullaysan tahay ayaa sujuud loogu yeerayaa, absaaruhum aragyaalkooda, tarhaquhum waxaa dabooli dillatun dulli, walxaal ayuu dulli daboolayaa qad kaanuu ay ahaan jireen yudcawna kuwa loogu yeero fi dunya ila sujuudi sujuud, walxaal hum saalimuun iyagoo fiyow oo nabad qaba. Fadarni iga tag aniga iyo waman qof yukadibu beenaynaya bi hada alxadiid qur'aankan, sanastadrijuhum in yar in yar ayaan cadaabka ugu dhowaynayaa, min xaysu meel laa yaclamuuna ayna ogsoonayn. Wa umli waan u koran, waan u kaadin, lahum iyaga, ina kaydii dhagartaydu matiinun midda xoog badan weeye buu Rabbi yidhi. Am tas'aluhum ajran maadaa ujuuro iyo mushqaayad weydiistay oo fahum iyagu ay yihiin muhqaluuna kuwa la cusleeyey min maqramin qaan xaggeeda iyo dayn xaggeeda? Maya wey. Waxay la rumeyn waayeen maadaa xoolo weydiistay? Maya wey. Am cindahum agtooda ma waxaa ku sugan alghaybu hayb, looxulmaxfuudka haybka lagu qoray ma agtooda ku sugan oo fahum iyagu yaktubuuna minhu ay ka qoranayaan waxaan ay leeyihiin? Maya weytaana. Fasbir nabi Allow ku sabir lixukmi rabbika, rabbigaaga xukunkiisa ku sabir. Walaa takun ha ahaanin ka saaxibilxuuti, malayga saaxiibkiisa oo kale ha noqon. Nabiyullaahi Yuunus wey. Id waqti ha la mid noqonin naadaa uu dhawaaqay rabbigiisa uu dhawaaqay, walxaal huwa isagoo makduumun mid la caburiyey oo murugo laga buuxiyey yahay. Lowlaa an tadaarakahu inay haleeshay haddii la la'yahay nicmatu nicmo inay haleeshay haddayna jiri lahayn, min rabbii xagga rabbigiisa nicmo ka haleeshay haddayna jiri lahayn, lanubida waxaa lagu tuuri lahaa wey bilcaraa'i bannaanka, dhulka bannaankiisa lagu tuuri lahaa qaawan, walxaal huwa isagoo madmuumun la eedeeyey ama la ceebeeyey. Laakiin fajtabaahu rabbuhu, rabbigii ayaa doortay, fajacalahu wuxuu ka yeelay nabiyullahi Yuunus min asaalixiina, saalixiinta kuwa ka mida, ambiyadiisuu ku daray. Wain yakaadu wainahu wain shaniye yakaadu waxay sigeen aladiina kafaruu kuwa gaaloobay waxay sigeen layusliquunaka inay ku legdaan nebi Allow, biabsaarihim indhahooda kugu legdaan, lamaa goortii samicuu ay maqleen addikra qur'aanka, wayaquuluuna waxayna odhanayaan xasadan innahu isagu la majnuunun bay yidhahdeen, waa nin waalan. Walxaal bay majnuun kugu yidhaahdeen maa huwa qur'aanku uusan ahayn ilaa dikrun waana mooyaane wax kale, dikrigaasoo lilcaalamiin uunka la waaninayo. Rabbi subxaanahu wa tacala rasuulkiisa ayuu Wuxuu faray inuu sabro, xukunka Rabbi uu ku sabro. Haddii nimankan dhib iyo ad adeeg uu kala kulmay, ku sabir. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul. Dhibkooda u dulqaada wey. Dacwadan iyo diinta waxa kugu soo gaaray ee dhiba aflagaada ah, ku sabir lixukmi rabbik, waa qadarka rabbigaaga. Ha noqonin, walaa takun ka saaxibi alxuut buu Rabbi ku yidhi. Nebi Yuunis oo kale ha noqon. Nabiyullaahi Yuunis dadkii dacwada dadkii loo isaga dadkii ummaddiisii loo diray dacwada iyo diinta markuu gaarsiiyey qaadan waayeen buu ku xanaaqay. Aan ku soo marnay suurat, meelo badan aan ku soo marnay, Suuratu Saafaat, Suuratu Alambiyaa. Intuu ku xanaaqay buu ka tegey, doon buu raacay. Qisada waad la socotaan. Waaya, id abaqa ila alfulki almashxuun fasaahama fakana min almudxadiin faltaqamahu alxuutu wahuwa muliim falowlaa annahu kana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ila yowmi yubcahuun fanabadnaahu bilcaraa'i wahuwa saqiim waanbatna calayhi shajaratan min yaqtiin waarsalnaahu ilaa 100,000 aw yaziiduun. Marka sida Nabiyullaahi Yuunus uu ku xanaaqay nimankaas oo kale ha noqon, ha ku xanaaqin, sabr. Waaya, idnaada Nabiyullaahi Yuunus markii uu xanaaqay, doontii uu raacay, doontii dhaqaaqi weysay, la yidhi aan qori tuuranno, qoriga isagoo ku soo baxay. Qofka qoriga uu qorigiisa uu ku soo baxa, baddaa lagu riday. Haye, baddaasaa lagu riday, kalluun baa laqay. Qisadiis ba la socotaan. Meeshaa isagoo ku jira ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryay: laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Fii dulumaatin halaath, mugdiyuu ku jiraa. Fanaada fi ulumaat baan rabaa, an laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: id wakti hala mid noqonin Rabbiga uu ku dhawaaqay isagoo murugaysan, murugo laga buuxiyey. Lowlaa an tadaarakahu nicmatu min rabbihi. Ilaahay baa marka markii uu baryay baryadiisa ka aqbalay. Faاstajabnaa lah wanajaynaahu min algham wakadalika nunji lmu'miniin. Nicmada Rabbi ayaa soo haleeshay, haddayna jiri lahayn. Nicmo Rabbi ayaa soo haleeshay, sax. Hadday nicmadaasi jiri lahayn, bannaankaasaa lagu tuuri lahaa isagoo ceebaysan ama eedaysan. Laakiin nicmo Rabbi ayaa soo haleeshay. Lowlaa an tadaarakahu nicmatu min rabbihi, taa haddayna jiri lahayn, lanubida bilcaraa'i wa huwa madmuum. Laakiin nicmo Rabbi ayaa soo haleeshayoo Rabbiga ayaa doortay, baddaasuu ka soo saaray, wuu badbaadiyey. Dib baa haddana nimankii loogu diray, way rumeeyeen dhammaantood. 100,000 aw yaziiduuna ayaa rumeeyeen. Faijtabaahu rabbuhu fajacalahu min alsaalixiin ayuu ka mid dhigay dadka wanaagsan ee ambiyada. Suuradda Rabbi wuxuu ku khatimay: Nebi Allow, kuwan gaalada ah say kuu necab yihiin, waxay basigayaan inay kugu legdaan araggooda iyo indhahooda. Ilxun bay kugu fiirinayaan wey, ama way ku ilaynayaan. Wain yakaadu aladiina kafaruu layusliquunaka, inay ku legdaan, kuu simbirixiyaan, biabsaarihim, aragyaalkooda si xunay kuu fiirinayaan wey, indhada si xooglay kuu fiirinayaan. Goormay kuu fiirinayaan sidaas indhaha sigan ku dhawaanayaan inay kugu legdaan? Waa markay Qur-aanka maqlaan. Lama samicuu dikr, nacayb iyo xasadan iyo xiqdi waxayba sigayaan indhaha inay kugu legdaan araggooda. Waxayna leeyihiin aflagaado aday ku aflagaadaynayaan, innahu lamajnuun. Markay sidaa ku leeyihiin, Qur-aankan aad akhrinaysana yaa wax kale ma aha, waa waana iyo dikri iyo wacdi weeye oo caalamka lagu waaninayo. In huwa ila wamaa huwa ila dikru lilcaalamiin. Fasbir, Nabi Allow, sabir, lixukmi rabbika, rabbigaaga xukunkiisa ku sabir. Walaa takun, ha ahaanin, ka saaxiibilxuuti, malayga saaxiibkiisa oo kale ha noqon. Ka saaxib ilxuuti oo kale ha noqon. Id wakti ha la mid noqonin weeye, naadaa uu dhawaaqay, rabbigii uu dhawaaqay, walxaal huwa makduumun, isagoo la caburiyey, murugo laga buuxiyey, fii batni alxuuti ku sugan, isagoo leh laa ilaaha ilaa anta subxaanak innii kuntu min aldaalimiin. Sabir weeye, adkaysi yeelo xataa hadday ku diidaan. Lowlaa an tadaarakahu, waa Nabiyullaahi Yuunus inay haleeshay haddayna jiri lahayn nicmatu, nicmo, min rabbii, xagga rabbigii iyo naxariis hadday ka haleeli lahayn, taa haddayna jiri lahayn, lanubida Waa la tuuri lahaa bilcaraa'i, bannaanka dhulka meeshaan qaawanee bannaanka yaa lagu tuuri lahaa. Walxaal huwa isagoo madmuumun ah, mid la ceebeeyey oo la eedeeyey. Laakiin nicmo Rabbi ayaa soo haleeshayoo faijtabaahu rabbuhu, Rabbiga ayaa doortay, fajacalahu wuxuu ka yeelay Nebi Yuunus min asaalixiina, dadka wanaagsan, ambiyada wanaagsan. Dib baa loo diray, wa arsalnaahu ilaa 100,000 aw yaziiduun faaamanuu famatacnaahum ilaa xiin. Wainahu shanii yakaadu waxay sigeen aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, layusliquunaka inay kugu legdaan biabsaarihim aragyaalkooda, lamaa samicuu dikra, markay qur-aanka maqleen, nacayb iyo waxay qabaan. Wayaquuluuna waxayna odhanayaan in xasadan waay iyo wa buqdan, inahu kani isagu lamajnuunun, waa nin waalan bay yidhaahdeen. Bisababi alqur'aan bay ku yidhahdeen lamajnuun. Soo bilowga suuradda maanaan ku soo marin maa anta binicmati rabbika bimajnuun? Nebinimada Rabbi uu ku siiyey iyo risaaladan majnuun maadan ku noqon. Majnuun bay leeyihiin, qur-aanka sababtiisay majnuun ku leeyihiin. Walxaal bay majnuun ku leeyihiin ma huwa qur'aanku uusan ahayn ilaa dikrun waano lilcaalamiina, uunka dhaweynaya jin iyo insi. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi wasalam.